Gaartay duulimaad diyaarad sida gargaar daawo ah oo loogu talagalay cusbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana gargaarkaas deeqda daawada ah soo dhiibtay dowladda Itoobiya oo kaga qayb qaadanaysa ama kaga jawaabaysa baaqii dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee musiibada ay ka soo gaartay weerarkii argagixiso ee 14-kii bishaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Itoobiya ayaa ku wareejiyey deeqdaas wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, waxaana loo gudbin doonaa cisbitaalada dalka.